Okay, haddaba hore waxaynu soo sheegnay marka la doonayo in magaca jamac laga dhigo ama la jamciyo, waxaa la eegi jiray laba qaybood. Labadaa qaybood cid qaybta uu ka yahay, mid waxaa loo yaqaanay regular noun, midna waxaa loo yaqaanay waxa loo yaqaano irregular noun, magac aan caadi ahayn. Regular noun magac caadi ah, regular noun magac caadi ah, irregular magac aan caadi ahayn. Marka caadi ah iyo caadi ahayn waxaynu ka jeednay magac caadi ah, waxaynu ka wadnay kaasoo ahaaye marka la jamcinayo waxaa lagu dari jiray xarfo aynu isla naqaano. Tusaale, iyadoo la eegayo waxa uu ku dhammaado, oo mar waxaa lagu dari jiray es, marna waxaa lagu dari jiray ies, marna waxaa lagu dari jiray s. Waa regular nouns, hore usoo sheegnay kaasiga. Waxaa jira mid loo yaqaano irregular nouns, magaca aan caadiga ahayn, oo asagu wax lagu daraa ma jiraan, laakiin wuu isbedbedelaa waa. Marka singular waa wixii keli ah, soo waxaa u taqaanaa singular. Okay, singular wixii keli ah ama midh ah, plural wixii jamac ah. Okay, wuxuu markaa kan aan caadiga ahayn wuu isbedeli karaa oo dhex iska soo caynkan ama caynka isbedeli karaa. Hadduu doono isbedeli maayo, caadi buu iska wada ahaanayaa. Okay, tooth ilig, teeth ilko, foot cagta, feet cago, child ilmo yar, children caruur, person qof, people ama people dad, man nin, men niman, woman dumar, sorry, woman gabadh, women dumar, sheep ido, sheep, sheep lax, sheep ido, fish kalluun, fish kalluun. Okay, just isku mid buu ahaan karaa, wuu isbedeli karaa. Sidee marka waxaa loo qaybaya? Waxa wax garanay kan haddii lagu darayo xarfo, laakiin kan sidee la dhahayaa? Haddaan ku uri waxaa loo yaqaanaa common irregular nouns, magacyada caadiga ahayn ee guud. Kuwan aan caadiga ahayn ee isbedbedelaya sidee la dhahay? Waxaa la dhahayaa ayagu waa in laysla yaqaan badan badan, waa wax tira ahaan la qaban karo, sida formalka ah ama commonka ah ama sida guud ama sida caanka ah ama caamka ah ama la isla garan karo. Waa wax la yaqaan badan. Okay, inta la isticmaalo badan waa in la already lasla yaqaano ama inta ugu caansan in lasla yaqaano. Marka ayaga waa la xafidaa, mararka qaarkoodna waxyaabo loo weyn jireen. Okay, marka insha Allah qaabka noocaas weeyaan. Keliya waxaad eegaysaa marka magaca jimcinayso, ma regular ba mise waa irregular, magac caadiyaba mise midaan caadi ahayn. Hadduu caadi yahay wuxuu ku dhamaanaya eeg, wuxuu ku dhamaanayo markaad eegto, ama es ku qaadan doonaa ama ies ku qaadan doonaa ama s. Tusaale, es wuxuu qaadan jiray haddii uu ku dhamaado magacu ku dhamaado s ama x ama z ama o ama h. Haddii intaa mid kamid ku dhamaado es ku qaadan jiray. Hadday y ka dambaysa xaraf weyna, inta y laga jaro ayaa ies u darayay, inta soo hadha waa s bay. Okay, hadduu yahay irregular sama wuu isbedelaya, isaga waa qaybsa. Okay, ilahaas weeyaan. Grammarku waa cilmi badan. Markaynu sharaxayno grammarka, grammarku waa cilmi weeyaan. Grammarku waa waxa kuu sheegaya jumladan, sentencekan ama hadalkan ma sax baa ma qalad baa. Okay, haddaad doonayso inaad jumladan saxda aad sax ku sheegto ama qalad ku sheegto, waxa keliya aad ku miisaami kartaa waa cilmiga loo yaqaano grammar ama naxwaha. Okay,